Kalfadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Gardaga yeeshaan ee caadi oo muddo toddobaad ka socday hoolka dowladda hoose ee degmada Gardaga ayaa saaka soo gabagaboobay. Kalfadhigan ay golahu kaga doodeen qodobo dhowr islamarkaana ay ka soo baxeen ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wixii u qabsoomay muddada uu socday kalfadhigan maayirka degmada Gardag ahna gudoomiyaha golaha deegaanka mudane Maxamed Cilmi Maxamuud iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Jaac Ducaale.
Soo xidhmay fadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadag, fadhiyey muddo wiiga, laguna faalaynayey shaqad socodsiinta degmada. Wuu soo xidhmay, waxaana lagu soo xidhay wixii lagu maamul lahaa degmada iyo siduu socon lahaa. Waxaana ka hadli doona golihii deegaanka oo jooga.
Tahay 7 noo soo xidhmay kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Garadag. Kalfadhigan waxa uu ku soo dhammaaday si deganaanshiyaah, nabadgelye ah, habsamigu socod leh. Qodobadii ajandhaha aan u soo diyaarinay guud ahaan mudanayaashu waxay isu dul taageen qodob qodob, iyagoo awaamiirtaa ku bixiyey in guud ahaan shacabka reer Gar Adag uu qaato kaayaga fulin ahaaneed, siiba kayaga xoghayo gole ahaaneed. Waxa ana aan u gudbinayaa hay-adaha sharciga u leh golfadhiga wixii ka soo baxay inaan dhammaan wada gaadhsiiyo, kuna gaadhsiiyo si hufan.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gardag.